Qof dumaraa dhimatay, aaskiibaa walaalkeed baa magaalo kale ka yimi, aaskiibuu ka soo qayb galay. Xabaashii inantii waa lagu riday, waa laga soo dareeray. Jeebkaas ayaa waxaa ugu jiray alaab muhimah ama dahab ama waxbaa ugu jiray ninka gabadha la dhashay dhimatay ee la aasay. Markii xabaasha ciiddii lagu rogayey ayaa wixii jeebka ugu jiray ayaa ku dhacay xabaasha dhexdeeda. Dabeetana wuu soo noqday, wuxuu soo qaatay majarafad, xabaashii buu dib u faadhfaadhay. Markii uu xabaashii dib u faarfaaray oo ciiddii hore soo qaaday oo xabaalbilaashtii iilka meeshuu ku xaraysnaa maahe uu soo dhammeeyey oo u dhaadhici rabo xabaashi bal inuu eego meeshuu kaga dhacay, markuu buddigaya gabadha miyaa bahalku ka dhacay mise meel kale, dab baa arladiiba haysta iyo olol iyo dab ba meeshii ka baxaya, qaylo. Dib buu uga soo booday, waa soo orday, hooyadiiba u yimi. Hooyo, walaashay ka warran, wax la yaab laa maanta soo arkay. Maxaad aragtay ii weydiinaysaa? Maxay walaashay ka shaqayn jirtay? Hooyay, walaashay xaalkeedu sidee ahaa? Anigu magaalo kalean deganahay, inantu aday kula joogtay, maxaa ka khaldanaa inanta? Waxa ay hooyadii tidhi, inantani inan wacan oo baariya oo waalidka u wanaagsan oo reerka iyo asluubteeda iyo aadaabteeda iyo shaqadeeda aan la quuri karin bay ahayd, laakiin inantaa salaaddii baa loogu taag waayey. Salaaddii inay tukato aniga iyo ehelkii aqalka joogay waa kaga quusannay. Taasi waxay tusinaysaa nooc dadka Ilaahay ku baqagelinayo, laguna tusayo taariku salaadku qabriga in lagu cadaabayo. Gabadhaasi kumay badbaadin oo akhlaaq wacan tahay, kumay badbaadin aqalkooday ku kooban tahay, kuma ay badbaadin waalidkeed bay baari u tahay, kuma ay badbaadin ehelkay u shaqaysaa u khidmaysaa, waxaasoo dhanoo wada wanaag ah kumay badbaadin mar haddii xidhiirkii iyada iyo Ilaahay u dhexeeyey la waayey. Marka cadaabulqabri buu taariku salaadku leeyahay oo Ilaahay ku cadaabaya. Adduunyadana waa ku soo uraya, aakhirana Ilaahay wuu cadaabaya subxaana wa tacaala. Xadiidta markaad eegto nusuusta shareecada, taariku salaadku inuu gaal yahay diinta ka baxay. Annaga iyo gaalada waxaa noo dhexeeya waa ballanta noo taala waa salaada. Salaadda qofkii ka taga waa gaaloobayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed baa culimmada islaamku taariku salaadku ma gaal baa mise ma aha, waa masale ay ka doodaan. Madaahibta afarta ah, Imaamu Shaafici iyo Imaamu Maalik waxay leeyihiin gaal ma aha taariku salaadku haddii aanu inkirsanayn salaadda inay tahay salaadu waajib faral ah. Haddaanu inkirsanayn uu leeyahay salaaddu waa rukni arkaantii islaamka ka mida, waa waajib inaan tukado, waa igu waajib, laakiin maryaha iga waxaysan waan tukanayaa insha Allah, waa caynkaa, cudurdaar caynkaasoo liita hadduu sheego la odhan maayo waad gaalowday bay yidhaahdeen. Laakiin waxaa la odhanayaa toobadkeen, waxaa loo qabanayaa muddo yar, muddadaa yaree maalmo ah ku toobadkeen oo Ilaahay caabud oo salaadii tuko, ishaa lagu haynayaa. Haddii laba saddex cisho uu tukan waayo salaaddii oo toobad keeni waayo, Imaamu Shaafici iyo Maalik waxay isku waafaqsan yihiin waa la soo qabanayaa. Xad ahaan baa loo, qof xad galay oo rukni dhan jebiyey oo rukni dhan dayacay weeye, xukunkiisa iyo xadka lagu oofinayaa waa in qurgooyo. Halkaasaa la soo taagayaa, ummaddaa la isugu yeedhayaa, ninkaasi salaadda inuu tukada waa diiday, toobadkeen baa la yidhi, waa diiday, waana qirsan yahay salaaddu inay jirto, qoorta ha loo casaynaya, madaxaa laga jaraya. Imaamu Axmed Ibnu Xanbal wuxuu leeyahay isagu waa gaal diinta ka baxay qofka taariku salaadka ah, halkaasuu istaagay isagu. Abu Xaniifa oo madaahibta afarta ah madhabtii ugu horraysay ah, ninkii ugu weynaana ah, intaan kutubta la qorin sunanta iyo saxeexaynkana xilligaa joogay, Abu Xaniifa isagu wuxuu leeyahay, iyo Imaamu Lmusani oo shaaficiyada ka mida iyo wuxuu leeyahay Abu Xaniifa lamana dilayo ninkan, waxaa la odhanayaa salaaddii tuko hadduu qirsan yahay inuu muslim yahay, inuu salaaddu waajibto aanu inkirsanayn, tukaa la odhanayaa salaadda. Xabsi baa lagu xaraynayaa inta uu tukanayo ee toobad keenaya, jeelkuu ku jiraya. Laakiin suuragal maaha inuu bulshada muslimka dhexdeeda ama ka ganacsado ama ka dhex guursado ama ku dhex noolaado ama dhex joogo magaalooyinkeeda iyo goobaha ay degan tahay, xabsigaa lagu haynaya. Maalinta uu salaada bilaabo oo xabsiga isagoo ku tukanaya la arko, jeelka ha laga soo daayo. Saas qabaa Imaam Abu Xaniifan.
Marka waxaad mooddaa nusuusta shareecada markaad fiiriso qowlka ugu adag inuu yahay ninkaa taariku salaadka ah ee intaa laga laadimayo ee lagu dulaqiimayo ee masaajidii arkaya ee ummad islaama dhex jooga ee diiday Ilaahay inuu mar qura u sujuudo. Waxaad mooddaa nusuusta shareecada markaad eegto inuu gaal yahay taariku salaadka. Maxaase la isugu kaa qabsanaya adiga oo culimmada gaar qaarna u leeyihiin waa gaal, qaarna maaha gaal? Maad iska tukatay ee yar oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsatay. Cumar bin Alkhadaab wuxuu odhan jiray wax nasiiba iyo wax ayaana kuma leh diinta islaamka gudaheeda qofka salaada dayaca. Wuxuu odhan jiray Cali bin Abi Taalib, man lam yusalli fa huwa kaafir, qofka aan salaad tukani gaal weeye. Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu odhan jiray man lam yusalli falaa diina lahu, qofka aan salaada tukani diin ma leh, qofkaasi adduunka in la dhaafiye mooye war kale ma leh. Salaada casaroo keliyoo kaa tagtaa nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in qofka camalkiisao dhan khatar uu ku jiro. Qofkii salaada tukan waaya adduunyada hadduu tukado nuur iyo badbaado iyo jannay u tahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala ballan buu u qaaday jannada inuu geynayo. Hadduu dayaco ama salaaddii ka tago tukan waayana aakhiro madaxyaweyntii gaalada Qaaruun iyo Fircawn iyo Haamaan iyo Umayat ibnu Khalaf iyo shayaaiin oo dhan baa lala soo safkooda la soo gelinaya maalinta aakhiro, meel xilluu ku dambaynaya. Carruurta in salaada la amro, dhallinyaradu in badan baan salaada tukan, aabbayaashii iyo odayaashii waa tukanayaan. Xaafadda waxaa laga yaabaa taariku salaad inuu joogo. Carruurta waxaa rasuulku ina baray 7 jir salaada in lagu amro, waysada lagu baro, tukashada masaajidka saa lagu keeno, 10 jir lagu dhangadeeyo hadduu salaaddii ku tukan waayo. In carruurta iyo dadka mas-uulka laga yahay, hablo iyo inamo iyo xaasaska iyo qaraabadaba salaada lala ogaado oo qofkii aan markaa tukanayn tallaabo laga qaado. Gebagabada khudbaddeena, Alimaamu Dahabi kitaabkiisa la yidhaahdo Alkabaa'ir safxada 25aad buu wuxuu ku keenay qiso cajab leh. Wuxuu isu dardaaraynaa marka qof walboo ina ka mid ah, horta kow salaadaada dib u eeg, salaadaada dib u eeg, waysadaada dib u sax, salaadaada si aad u tukato bal u fiirso. Jamaca salaada shanta salaadood meeshaad ku tukato dib u raacraac, salaadaada aad u dayactir. Waa qodobka labaadee, dumarka iyo caruuraha iyo dadkaynu mas-uul ka nahay salaadooda dib ha loo eego. Dadka meheradaha haysta Ilaahay ha ka cabsadeen. Salaadiiyo masaajidii la adimayo, Allaahu akbar, Allaahu akbar, lile Ilaahay baa weyn, cid ka weyni aanay jirin, baa meheradii u fadhiyaan, u furan yihiin, kuraasidii la buuxaa, uu dalabkii saa u kala dhigaya, caano ama shaah ama cunto buu saa u kala dhigaya. Ilaahay baana weyn, xaya cala salaa, war salaada u kaalaya, war u kaalaya, liibaantaa la leeyahay, dhegihiisuu ku maqlayaa, baddaaba ma hayo. Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Oo mar haddii la addimo meheradda intaa yaree lasoo tukanayo xidho, dadka fadhiyana waxaad tidhahdaa salaaddii baa la gaaray, kaca, meheradda rawixi, kuraasida iyo waxaaga isku wada rido meel tiiri. Ilaahay beecaagu kuu barakaynaya, Ilaahay cibaadadooda kuu barakaynaya, Ilaahay waxa kaaga soo baxuu kuu barakaynaya. Laakiin haddaad meheraddii xitaa adigoo iyadoo furan inaad ka orodoo soo tukato, wixii fadhiyeyna ay fadhiyaan oo masaajidkii aan la soo aadin, cuquubadaasi waa kugu dhacaysaa adiga oo maalkaagaasi dhibaato u kaysanaysa. Ha ugu kaalmaynin taariku salaadka. Mar haddii kuraasida laga rafaco meheradda, wuxuu ku khasban yahay laba qodob: imaa inuu masaajidka soo galo, imaa inuu meesha ka dhaqaaqo, ila meel u fadhiisanaya ma jirto. Salaadaha maqribka iyo cishaa'iga iyo baa ugu daran markaad meheradaha u fiirsato oo masaajidka dib ka soo gasho. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annar. Rabbana اغfir lana waliwaalidina warxamhuma kama rabawna sagiira. Allahuma jaazihim bilixsaani ixsaana وبالإساءة عفوا وسماحة. اللهم اجعل والدينا من أول زمرة يدخلون الجنة بغير حساب ولا عذاب. اللهم اجعل والدينا ممن ينعمون في قبورهم. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران. اللهم اجعل والدينا ممن يشربون حوض الحبيب شربة لا يظمؤون بعدها أبدا. اللهم اجعل والدينا ممن يستظلون تحت ظل عرشك يوم لا ظل إلا ظله. اللهم اجعلنا من بعدهم ذرية صالحين. اللهم اجعلنا من بعدهم ذرية صالحين. اللهم اجعلنا من بعدهم ذرية صالحين. اللهم أنت المحسن نسألك بحسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة، واجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله محمد رسول الله صدقا من قلوبنا. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا إلى طاعتك. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أصلح النية والعمل والذرية. اللهم أصلح النية والعمل والذرية. اللهم أصلح النية والعمل والذرية. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله. أقم الصلاة.